Dee adeerkii Cabdiqaadir Side shahaado muu haysana, Xirsi shahaado haysta. Waayo maalinta dii isagoo shahaado sita xusbiga laga qaadi lahaa, halkaasaan baroor la fadhiya ilaa la maanta oon dhurmi laynu. In Xirsi shahaado sitaayo, in dee shahaado qaran xusbi qaranna buu sita, wuu ku dacweyn karaa, maxkamad buu ku istaagi karaa.
Laba Shaashadana garaaca, shaashada garaaca, sheergaraya sii dah.
Golaha dhexna dee saameyn buu ku leeyahay. Adeerkii golaha dhexe saameyn kuma lahayn, hogaamiye kumeel gaara buu ahaa, welibaana shahaado sidan, gudoomiye xusbi muu ahayn. Halkaas isagu taagnaa si dhib yar baa isaga looga qaadi karaa. Waa kaasoo kale, waa albarqs buu tegi karaa. Waa Samaaloo kale la mid ahaayo, dee waa nin iska meel iska daba taagan buu ahaa. Taa markaa halka kaga imaada Cabdiqaadir Side, saddexda xusbi qaran maanta saddex nin baa ka guddoomiyaa. Habar Jeclo maanta mid baa iskugu toosan iyaga. Saddexda nin iyagu u kala godob geli maayaan. Horta waxaa jira erey Habar Jeclo dhan ka soo baxay oo sitaanka guud uu fuliyey. Ninkii Habar Jeclaydii yimaada, hadduu Xaashidii yimaado waa nin Habar Jeclaa, hadduu Xirsidii yimaadana waa nin Habar Jeclaa, hadduu Kaahinidii yimaadana waa nin Habar Jeclaa. Waxaa jirta ragga Habar Jeclo golaha jooga imika, hadeedana miidiya haba jooga, nin quroo mid arkaysaa nin kasoo horjeeda ma jiro. Walla iyo billi ka tag Diiriyaa ugu liitay. Diiriya aniga habeen weydiinay oo ku nidhi keebaa taageersantoo, waa kii inaga degay aamusay ee kuri Waddani baan taageersanay, si uu uga jeediyey qalbiga iyo hadalka. Marka iyagu kii soo baxaaba waa kii kala saddexdaa loogna wuu ku jirayaayo, dee cid ka tuuri kartaa ma jirta caqliga saliimka marka la eega, Nabiilow. Laakiin mid baa jirta, waxaa jirta haddii mid xusbi, labada xusbi ay iskugu biiraan, Kulmiye iyo kaha usoo hadha Habar Jeclo, Wadani ka hoos baxo, waxaa badanaya beelaha kale iyo Habar Jeclaa badanaysa. Habar Jeclo laba nin bay markaa kala wada tahay, Kaahin iyo Xaashi. Wadanna waa laga saaro, ama Garxajis baa ku codanaya ama Samaroon ama Awal ama dee reeraha kale reer Somaliland saaqa kale. Marka waa laga cod badanayaa. Si aan looga cod badan, labada xusbiya dhantaalkaana way iska diidayaan, saddexdii bay wada haysanayaan, way seexanayaan maalintaa. Waa kii soo baxa waa kii kale. Iyaga kii soo baxa waa adeerkood, godob qaadan maayaan Habar Jeclo oo odhan mayso Xaashina ha la rido, in Xirsina ha loo codeeyo, Kaahina ha la rido, ama kaa Xirsa ama Xaasha ha loo codeeyo, labada kalena ha la rido. Taasi waa godob caynkeedu taallo, waa dil, Habar Jeclona way kala kaxaynaysaa. Laakiin waxaa taalla haddii mid laga boobo, aan waxaan kuu sheegaya weligeed inay Habar Jeclo madaxtooye ku guuleysanayn, cimrigeedii allaheed kuma guuleysanayso haddii saddex xusbi mid laga qaado. Markaa systemku saas uu yaalla, Habar Jecelna wuu ku dhegantay saddexdii xusbi. Xusbi dee sharcina way to cid ka qaadi kartaa ma jirto, shahaadooyinkiina iyagaa haya oo maanta dee golihii dhexe far ugu yeeri karaanoo. Waxaan ku uri anigu way adkaanaysaa halkaas, hawsheeduna aad bay u adkaanaysaa. Hadday labada xusbi maxkamad geliyaan, hal xusbiyo qura doorasho loogu diraya Maxamuud Xaashiya, waayo dee labada kale oo lagu reeriyi baa ku kala jira, laakiin mid gooni bay u haystaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inay arrinkaasi adkaanayo, xusbiyadu uu dhibteedu adkaanayso. Saddexdaa nin baana ku tartamaya bay ilata, waana ka baxay hadalka ee ku socda.
Waay, Sadaamle waa maqay. War miyaa lay maqlayn shaashada?
Nabiilo, waan joogaa, waan ku maqlaynaaye.
Sii daabti.
Bashaashada Nabiil u garaaca. Horta dhammaantiin aad baa idiin salaam. Abta, anugu hal topic baan rabay inaan ka hadla kowdhe. Ma raba inaan saa ugu sii fogaado arrintii MOU-gii bay idhahdeen nimankii boardkan dib uga jafaynaa. Kolley waad ogtoo xukuumaddii dee qayb badan baaba xaggaa ku maqanba, oo odayga imka soo dhoweyntiisi baaba lagu mashquulsan yahay saan maqlayay. Haddaba arrin khataraa jirta, Nabiilow. Markii hore de base military un baynu ogeyne, hadda deked baaba ku jirtaba. Marka bal arrimaha Ciro waxaan odhan lahayn, war bal ka joog, ka joog.
Waay.
Madaxweyne, ka joog.
Waay.
Ha, intaasunbaa anigu caawa odhan lahaa, waayo baashi.
Doonaa xisbiyada usoo noqotaa markuu madaxweynuhu taga waynu falanqeyn.
Arrintan xisbiyada, Nabiilow, arrintaa bal gadaal baan u dhigan. Anigu arrintaas baan rabay inaan ka hadle. Sii daabta.
Hay abti.
Xisbiyadaas laftarkooda xasaasi.
Waay, Nagiibow siida, Nagiibow siida.
War waan islaamay dhammaantiin. Hadalkaa Garaad baan ka daba tegaya. War horta ninkan Xirsi markaynu ka bilowno, dee horta Xirsi an waxaa mas lahaa gash iyo godobtoona laydinku qaadi maayo. Reerku abaal buu ku qabaa in lasoo diro oo reerkooduna waxaan ku iri waaba midoobi lahaayo. Halkaa waxaan ku iri cod ka baaqan lahaaba xaggayna Xaashi ku biiri lahaa. Ta kale.
Ninkan Ciro lama malayn karo. Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaayee dalka ku xigay berigii ee Axmed Muumiseed ayuu ku yidhi, anu farta weli ku taagay, kuwii kalea ku eriyey. Waar Cibra waa balaayo, hadduu doonaa ku gowrici karaa. Xirsa waa anigu wani farta ku taagay walaalay ku eriyey ayuu odhan karaa, ma garanaysaa? Markaa sida waxaan ku wax loo eriyo odayga waa yaqaanaayoo lama aamini karo. Waa Xirsi hadduu isdhuubana waa la noolaan karayaa. Haddaba waxa weyaan haddii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne noqdo ama se noqon waayaba, haddii uu madaxweyne Ciro noqon waayo oo sidaan ahaato qolada Habar Walna xisbigaa Kulmiye laga ilaaliyo looga dhaarto, waxa weeyaan Xirsina halkan taagnaado, xajarka lagu ciyaaraya waa xajarka Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi adaana gudoomiye xisbina muu tusin, gudoomiye xisbina hal allaaliyo halkuu ka soo heluu tegayaa. Weliba haddii Habar Walow siiyo nimankaasi si toos waxay u raacayaan Maxamuud Xaashi. Odaygiina Kaahina xisbigiisa ayar u cidoo kale ahaanaya, odaygii Xirsana meeshanuu gebgableynayaa, Garxajis badanna raalli kama aha. Marka anigu waxaan qabaa Habar Jecel hadduu joogo iyo haddii lasoo eriyo intaba ma kala jeclaa. Waliba waxaan sii garaado hoos bay u duceeyaan garaadiyo ilaahow ina Kaahin iyo nimankaa lasoo eriya ma idhahdaane, ilaahow ninkaa Xirsi lasoo eriya, waayo cod badan buu kaxaysanayaa, dad badan buu kaxaysanayaa. Waar haddii sidii ina Jirda uu tanaasulo oo uu isfahmo, ile raggu way isfahmayaano, waa reerka kuma wato oo 17kii waanu ku tijaabino anagoo reer kuwana ogolayn. Waxaan ku idhi reerkiinuba wanagii ku ogolaanee meesha ku saarnay, hogaamiye kaa dhiganay, tii xildhibaanadaad ogeydo baarlamaanka iyo deegaankiiyo hal xildhibaan noomaad keenin. Waa xisaabta Xirsi hor taalla, ilaan meesha layska joogi maaye, waa la xisaabtamayaa. Baashu hadiyad maahe, reer baan weji ka dhiganayna ma suurta gelayso. Waxa weye haddii reer weji laga dhiganay, Xaashi baa laga dhigan lahaa, maalin cad Kulmiye lagama tuureen. Marka waxa weeyaan Xirsow, waxa weeyaan waxaanoo su-aalaa inaad ka jawaabto. Kow, 17kii waxba noomaad keenin, af Soomaali raashinaad noola timi. Waa laba eeg, golihii baarlamaanka iyo deegaankii xildhibaan noomaad keenin, waa shuruudaha hor yaalla. Waxa weye habeen qura macalmin noomaad soo xadin intii ninkaasi wax soo guriyay Maxamuud Xaashi. Waayahay, tii ugu dambaysan madaxweynaha ku noqonayna reerkiini maalin cad bay waxaan kuri kaa ballaadhiyeen, ku idhahdeen annagu wax laysa siiyo waa layskaga noqon karaa. Hadalkii Suldaan Guuleed waxa weeyaan Garxaajisow kaasaanu doonaa, kaa nala taageera. Warkii waanu qaadano annagoo weliba Garxaajisow cidagalaa ayaanu Sallaxlay uga codeynaynay ka dee UCID waanu soo saaran karaynay, madaxweynena Cire waan ka dhigi karaynay. Waxa weeyaan go-aankaa la wada qaataanu eegaynay. Dee Xirsi reerkoodii ma abaabulin, juuqna uma odhanin, wuu arkay in laga dulguuray. Markaa annaga waxba yaanu odaygu nashaashaynine, duca ha qaato, waan anba bixinaynaa, hama ha iska tago. Ama madaxweyne Cira sida dadka loo anba bixiyo waa yaqaanaaye, dee halkiina Muumin seedunbaa la marin ama isaga isfahmi oo odhan doona waar baashii talada dhulkaan soo dhigay. Waxa weeyaan waa bal cid u dhiibta, dee baasha way ku jiqo, reerkii waa igu soo fuururiyeeno, foosto gobol ay igu foorartee. Markaa wuxuunbay ila tahay arrimuhu saasoo dhacayaan garaado weyne, weliba Habar Jeclana ducay ku daraysa haddii ninkaa loo eriyo.
Miyaad dhamaysa walaal?
Aa, waan dhameeyey.
Nabiilow, in yar ilbiriqsi. Nabiilow, ilbiriqsi. Nabiil, Nagiibow, Nabiil iyo Nagiib baa kala noqoteen, wayse magaca kaateen. Waxaa tidhi madaxweyne musharixii madaxweyne ku-xigeen ee hore Cira waa ka yeeriyey baa tidhi. Waxaa tidhi waa in Xirsi la eriyaa. Nin kalaad sheegtay, talow ninkii keebuu ahaa? Adigu nin kalaad sheegta. Adeerow, haa, Maxamuud Xaashi baa tidhi waa tii Kulmiye harka cad laga eriyey. Maxamuud Xaashi iyo Axmed Muumin Seed Xirsi la mid maaha. Halka uu taagan yahay iyo halkay taagnaayeen baa kala nooca. Waxa uu hayo iyo waxay hayeen baa kala nooca. Xaashi ma ahayn guddoomiyaha Kulmiye, doonis bay ahayd. Doonista in lagu ogolaadayo inaad oo wax reerkiisa ku xisaabtamo niyada geliyeyba ma ahayn. Waan doonayaa buu yidhi, bannaankuu taagnaa ama xusbigunbuu ka mid ahaa, fulintana ma ahayn. Markaa nin wax gacanta ugu jiraan ma ahayn, waa nin bacadka iska meeraysanaya ahaa. Marka warqadunbaa lasoo qorayo, ereygiisu waa fudud yahay oo isaga gole fadhiisanayo. Howlahan barnaamijkani ma jirin, laiskuma dhibayn. Axmed Muumin Seed baa yimi, musharax madaxweyne ku-xigeen buuha. Madaxweyne ku-xigeenku markuu xitaa guulaystaa baanu awood lahayn. Iska daa marka Iska daa marka uu mucaaradka yahay. Markuu mucaaradka yahay shacabka waxba kagama duwanaa, wax awoodu lahaa ma jirin. Waxa yimi Xirsi. Xirsi wuxuu haystaa shahaadadii, waa guddoomiye xusbiga, isagaa hadda xukuma, Cirrana fulintuu xukumaa. Ceedhin iyo bacadkaa lagu soo qaybsada, iyagoo qaybsan bay kursiga yimaadeen. Kursigaba iyadaan la soo gaadhin baa Xirsi guddoomiye xusbiga la siiyey, sidiibuu u haystaa. Aniga caqliyadayda ilama aha ninkaa inta la jiiro ayaa laga adkaanaya, ilama aha. Haddii dagaalkaa la galo dagaal aan dhamme aan qodobka kusoo koobo.
Waanu sasari karnaa laakiin
Haddii dagaalkaa Xirsi la bilaabo, wuxuu noqonayaa kaa Maraykanku itlacaa 5 cashaad kusoo afjaraysaa Eeraan ee weli socda, ee bilaha inuu socon doono la saadaalinayo, sanad madaxa la geli doona. Dagaalka xusbiga Wadani wuu dheeraan doonaa haddii ninkaa dagaal lagu eego. Wixii kaleba anigu ma sheegin, waayo waa guddoomiye xusbiga, waa aayatullaahi Khumeyniga xusbiga weeyi. Cirani aayatullaahi Khumeyniga fulinta weeyi. Ceedhin baa lagu soo qaybsaday waxan waa ka bax.
Isagaan u codaynaa, adna wadi kala jebinaynaa saacadda laga bilaabo.
Waay, waxaan siinaya MK oo in badan inala jooga. MK siida labadiina kale hoose waan idiin soo wadaa sheegay.
Waayo, aad baan horta iu salaamaya asxaabta. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, doodu way yar dheereedoo niman badan bay
Codku waa kaa yara wuxuu yahay, iska hagaaji codka. Meega earphone baa ku jira mobilka. Waay, earphone-ka ka yara saar hadduu ku jiro aado.
Waxaan la maqlay.
Imika bal hadal, sii daa.
Doodu way yar dheereed. Doodayda su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ka waran imika kii xisbigan Kulmiye qoladan Subeer Awalna ku heshiiso guddoomiyaha xisbiga, odayga mujaahidka ee Maxamed Kahina loo dhiibo murashaxa, ina Cirana soo sharaxo mar labaadka, odaygii Maxamuudna saddexaani tartamaan, ninkan Maxamed Kaahin oo wata deegaanka ballaaran ee Subeer Awal iyo madaxweyne Ciro haddii deegaankiisii wata iyo Maxamuud Xaashi, doodaa inaan
Waay, doodaasi waay weji kale yeelaan sabab u soo noqonaynaa. Waay, iyo mar kale falaaqeyna yeelashu. Bal ha ku daalin aan u dhiibo, ha ku daalin soo dhow. Ha ku daali malaa khadka laftigiisa ka cas yaa oo shaashada ila garaac. Waay, ha ku daali, khadka ka cas, waa ku soo noqon doonaa ninka libaaxa Afrika bal aan u dhiibo.
War
War horta dhammaantiin, salaamu calaykum marka hore.
Khadka kaa case intaad faray murub saarto maamulka dib u soo noqon deetana khadka waa ku Ninkii kalea sheegaya, ha ku daalin, sii daaya libaaxa.
Maaniga inaado Dhammaantiin adeer, horta dhammaantiin waan idin salaamaya.
Kaa qaaday, salaamullaahi calaykum.
Ninkaa yidhi dagaalku wuu daba dheeraanaya, dee horta in adeer bilaayo looma yeedho.
Waa qolo.
Waxaan ku noqonaya anugu tan Xirsi baan ku noqonaya.
Waay.
Haddaanu nahay annagu xusbiga Wadani, anu horta gobolka Gaashaamaan marka idinla soo hadlay, shalay Gaashaamaa lagu shiray. Horta waxba idiin qarin maayo anugu. Cuqaashii Habar Yoonis ugu waaweyneyd ama Habar Yoonis heerkii dee wax laga weydiinayey ama magaca Qarxajis, shalay Gaashaamaa la iskugu yimi. Halkaa ina Xirsi waxaanu ku wadnaa oonu gelinaynaa ninka ina Mooga laydhaha, ina Mooga iscasri baa lagu yidhi oo maayarmada iskaga tag. Waayo xusbigii waa la isweydiiyey, maanta waa madaxweyne Ciro, laakiin berri xusb markuu madaxweyne dhammaysto magacii Wadani meesha wuu ka baxaya ama magaca Qarxajis ee waxaanu ku doonayna annagu aan meesha ku fuulnay. Marka horta Xirsi meesha xooma yaalaan. Marka anugu runta idiin sheego, meeshan halka Xirsi waxaa lagu wadaa, bal way isweydiin doontaan intiina meesha fuushanay, halka Xirsi waxaa lagu wadaa ina Mooge. Yaa arrintaasa kaga baxaya anugu.
Waay, ninkaasina meel kale u jeestay. War horta niyow aan dadka waa ha ku daalo horta.
Umu jeesano.
Sii daa.
Nabiilo umu jeesan ma in wararta ninkaasi umu jeesane, waa isla sidii unbuu wadaa, waa sax. Anigu sida rayigiisa u arko inuu sax yahay baan u arka. Eg markaa Ciraa tanaasilayo dayna Mooga soo fuulaya, ina Cidina waa guddoomiyihii, markaa saasay noqonaysaa musharaxiina ina Mooga. Eeg, sidii bay isla noqonaysaa horta baashu. Eeg, ina dadka ha la fahmaa wanaagsan hadalku qofku ka hadlo. Marka eeg, waa sidii Waa isla sidii Garxajis baa ku noqonay joogde.
Inamu odhan, inamu odhan imika.
Sidaa ma odhan.
Kaada garaad.
Horti.
Garaad.
Maya, suga dee, suga.
Eeg, ninkani wuxuu ku yidhi, eeg, adigu ha loo sixin. Ninkani wuxuu ku yidhi ina moogaa halkaa Xirsi gelaya. Marka ayaa musharaxa Cabdiraxmaan buu yidhi. Balsoo samaha libaaxow.
May, macnaha may adaa sidaa u fahmay, sidaan uma eego.
Hadalka Adaa sidaa u fahmay.
Maya, maya.
Jooga horta, maya. Waa bal saad uga jeeday, wa saad u jeeday, maxaad uga jeeday? Haa.
Badan bay ku dhexmilay.
Ina Mooge iyo madaxweynuhu waxay kala qorteen warqad bay kala qorteen.
Mooga.
Annagu haddii aanu nahay Qarxajis ay borkoolin ku kala qorteen. Maalintii Ina Mooga soo saaray Ciro ninka
Taa hore waa laga yimi, haye.
Yartaa hadalkaaga baxaynaay. Annagu haddaanu nahay Qarxajis waxba kuu qarin maayo, waxaanu kursiga ku wareejinaynaa Ina Moogana ku wareejinaynaa.
Haa, Ciraan sharaxnayn waa
Ciraan sharaxnay, runtaa kuu sheegaya anigu.
Haa, Cabdishakuurna waa 5ta sano oo dambe ex wala musharax.
Hadalka halkiisa runtaa kuu sheegaya shalay galay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Halka dhiga. War waa baasha way taallaa.
Ku daalo, ii soo gaabi, ii soo gaabi. Ii soo gaabi.
Haa, marka anig Nabiilow waan ka hadlaya halkaa. Horti baashu waa isla sidiiyuun. Annaga Garxajisun baa mar cod naga doonaya kolleyba, guddoomiyahana waanu yeelanaynay oo deyna cidin waaba loo arrintaasi way dhammaatay. Waxa ciid muran kaga jiraba maaha oo inayna cidin la siiya. Habara wal waxaa ka go'an halkay Ciise Muuse wax ka soo helaan in laysku shubo gebigeedaba bartaa in la dega dee, waayo annagu iminkaanu ka degnay meeshii. Marka eeg, nimanka Garxajisna baashi way sallaxeenoo Cirun baaba ka degayona Moogaa fuulaya, Cabdishakuurna waar baashu way sallaxantay. Marka halkii Maxamed Deeq wuxuu yidhi dagaalkaa daba dheeraanaya buu yidhi, dagaalka war waxba ma daba dheeraanaya.
Waa maa guraacan weeye, waa maa guraacan, waxaa siiya dood caadi iyo Keenay.
Maya. Maaha maan guraacanaya, eg, maaha maan gura ma waxa maan guraacanaya. Eg horta dee annagu maanaan sharaxnayn.
Dadka horta waxaan u sheegaynaa marka meesha soo qabsadaan inuu muur kale qof hadalka marka la siiyo inuu sugo.
Haa.
Ku socdo soo dhamay hadalka.
Inaadeer Garxajis baa annaga kolley sanadkan sharaxnaa amba Ciraadan inay mooge guddoomiyahan annagu lahayn mar walba waa isla sidii. Baashu hadday kaartadii sidaa loo dhigay, baashu waa isla sidii. Anoo soo gaabinaya.
Waay, ha ku daalin, su-aal baan ku weydiinaya.
Ciro.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani bay Subeer Awal u socdaa miya? Khadkuna waa ka casiyaan u malaynaya, odayga khadkaa dhibay malaha. Waay, waaba khadka iska soo hagaajinaan hana xijin.
Nabiilow, Nabiilow.
Halka garaad aan ka yara qaado, garaad halkaan ka yara qaado horta hal daqiiqaan ha horeeya. In siyaasad baa jirta horta markii imika in waqti xaadirkan lasoo minguuriyey. War horta dadka intaan fahmin baynu ka dabageynaynaa. In nimankii Ciise Muuse maalintii dhowto dhegta wax loo saaray. Garaad, in adiguna waad maqlaysaa wala malaynaya, bahasha waad la falanqayn doontaa. Nimankii Ciise Muuse xisbiga guddoomiyihiisa in la siyaabaa lagu qanciyey, weliba reerka la yidhaa Ciise Muuse, weliba Maxamed Aadan Ciise in guddoomiyaha lagu wareejiyo. Weliba ninkaa ina cidin baa dhegta wax loo saaray saan ila xoogaana ku hayno. Halkaa markay marayso siyaasaddii way is rogtay. Halkii ay bahashu markii hore maraysay way iska rogtay. Daalo muur yaragal, bahashii halkii hore way iska rogtay. Ninkiina Moogan laftigiisa meeshaa inaanay waxba uga soo bixin baa cad, waayo Cabdiraxmaan baa mar labaad musharaxa. Sababta Cabdiraxmaan Ciise Muuse xisbiga u siinaya waa inuu isagu musharax yahay, cod doonayo. Dadku way isku qaldayaan labadan. Moogun bay iska jeclaadeen inuu musharax noqdo. Laba nin oo Garxajisi iskuma xigi karaan, caqli baynu leenahay. Dadka ma waalwaalo biyo khamri maan la cabintee. Dadka inaanu intaan fahansiino weeye. Ma waalwaalo biyo khamri maan la cabin, waa soo jeednaa, waa meyr qabna. Cabdiraxmaan baa mar labaad musharaxa, laba nin oo Garxajisi iskuma xigi karaanba. Cabdiraxmaan baa ka tegay, Moogaa musharaxa. Caqliga ma gasho dee, yaa halkay caqliga ka gashaa? Aan ka soo
Mee guddoomiyihii waa haysanaya guddoomiye cusbiga dee.
Waar muurgal Muurgal inaa meesha layskama dhex hadlay horta muurgal iyo laba ninoo ina Mooge iyo Cabdiraxmaan iskuma xigi karaanoo dadku biyo khamri may cabinoo de wadankuna maaha dee magaranaysa maqaaxi. Iyo laba ninoo Garxajisina iskuma xigi karaan weligoodba. Laba ninoo dee magaranaysa isku reer Somaliland dee isku madaxweyne kama noqon. Markaa biyo khamri dadku may cabino, waalida horta la fadhiistaa qoladaa la leeyahay. Waxaa timi Cabdiraxmaan inuu musharax yahay baa runa.
Cabdiraxmaan yuu alliance ka doonanaya Subeer Awal? Subeer Awal yuu alliance ka doonanaya? Reerka maanta u leh oo Ciise Muuse ah. Waaye guddoomiyihiiba Ciise Muuse lagu wareejinaya. In Xirsi siday doontaba ha noqoto, Xirsi sida looga qaadaya iyada in dee waqtigaa inoo sheegi doona, ma talo, ma sabaala, ma dhaqaala, ma meel baa loogu bedelayaa, iyo waqtigaa inoo sheegi doono. Iyada taa ku raagi mayno. Xirsi waaba laga qaaday, ka soo qaadaba si lagaga qaadayba, amba waa loo bedelayba, amba waa loo lacageeyey guddoomiyihii, amba si kaleba loo qanciyey, siday doontaba ha noqoto, Ciise Muuse lagu wareeji. Haye, halkaa marka Ciise Muuse lagu wareejiye, Cabdiraxmaanna waa musharax. Haye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa bannaan, amba ina Moogiyo Khadarkii qaadanaya ha qaato. Weliba Khadar baa u dhow baa laygu yidhi aniga. Siyaasaddu see u socota, Khadar ayaa u dhow oo shirka golaha dhexe marka la isla tago hadhow ina Mooge waa lagaa helay unbaa la odhanaya oo Khadar baa helay ku-xigeenka. Markaa taasi waa mid. Markaa inaad erayin halkaa markay marayso, ina Mooge isagu cidluu taagan yihi, mar walba cidluu taagayo, iyag buu dhacaya aniga weydiiye. Halkaa markay marayso aan ka soo socdo, Habar Jeclay maraysaa haddaba iyo xisbigii Kulmiye. Habar Jecle maxaa isku soo hadhay? Kulmiye oo inankaan dhex taagan yihi iyo xisbigii Kaaba isku soo hadhay. Subeer Wallah halkuu isku shubaya, guddoomiyihii buu raacayaa de. Siyaasadda Habar Jecle waa iska ogtiro, waa iska daacawo moogta, khiyaamada dee lagagama badiyo. Siyaasadda mustabeedka imika ay ka socota waxaynu ognay berigii dhowtayna Kahin waa tiraa la shiray, lagu yidhi xisbigaa gacanta ku hay haddaanu Habar Jeclanay. Odayaashiisu waa kuwii la shiray ninka la idhaa ina Kaahin, iyadoo la filayey odayaashaasi markii Ceelafweyn lagu shiray inay ka hiiliyeen oo ay ka raaceen xisbiyadii kale isagoo markaa taagnaa. Laakiinse haddana reerkiisii mustabeedka uu la tashaday, Habar Jeclo tiradeedu gacantaaday ku jirtaa baa lagu yidhi, xisbigaa gacanta ku hay si uu reerku kursiga u yimaado, haddii kale reerka gacantaada ku gowrac, runayna run, beenayna been. Ina Kaahintay reerkiisii uu la qaato, xisbigii gacanta ku haya uu ku mitiday, xukuumaddana uu la hoos fadhiistay weliba. Hadday Habar Jeclo haddaba sidan ugu adkaato bahashu, sideebaa u dhigaysaa? Siday u dhigaysaa waxa weeye xisbiga musharaxiisa Habar Jeclo marnaba way ka ilaalinaysaa. Haddaba intaa waan idiin caddaynaya, mar walba way ka ilaalinaysaa xisbigaasi inuu Samaroon musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeen Araba amba iyo magaranaysa cid kale ah inay helaan guddoomiyahan Ciise Muuse helaan. Habar Jeclo waa ka madnooc, kuma jirta sharcigeeda. Waa musharaxoo keliya wareejinaysa. Musharaxa waxay ka wareejinaysaa ninka la yidhaa Samaale si ay Subeer Awal codkiisii ku dhici lahaa xisbiga Wadani loo kala jebiyo. Waxay musharaxoo keliya ku wareejinaysaa xisbiga ninka la yidhaa Samaale si codkii Subeer Awal u kala jabo, Cabdiraxmaanna u dhaco, Habar Jeclana iyadoo midaysan oo isku luga duwatay iyo baaqiga Garxajis wixii soo xanaaqa moogaheeda, wixii soo xanaaqo iyo magaranaysa in Subeer Awal ka soo raacdo oo Arab iyo maxay ahayd inay dee Samaroontana bar la qaadato, la qaybsato oo dee halkaa ka soo baxdo. Waa kala qaybin. Xisbigan musharaxnimadiisa sida Samaale loogu wareejinaya waa kala qaybin weeye. Markaa siyaasaddu halkan bay maraysa, halkaa in laga falanqeeyo weeye. Waaba siidaa garaad, siidaa garaad.
Hore hadlay, hadalka may caddayn. Waxay ku yidhaahdeen ina Cidin baa guddoomiyaha. Ina Cidin ma garanayaan cidduu yahay. Ina Cidin waa Ciise Muuse, waa Maxamed Ciise. Xus guddoomiyaha cidda rabtaana waa Aadan Ciise. Horta qorshaha nimanka iska saxadhi.
Maya, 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 no, maaha Maxamed Owsa hadde maaha. Maxamed Owsa maaha.
Markaagaad hadlaya.
Sabaa niyow.
Soo gaadhay maya, markaagaad hadlaya ku daalo.
Haa, eeg macani arrimaha Subeer Siday u socdaan dee.
Yara gal haya soo gaadhay horta.
Walaal bal muurka ii yara gal. Ilaa hadalka waad qaato ma soo dhexgan, waa necebay hadalka in la dhex orday. Ina Cidin waa Maxamed Ciise, Maxamed Ciisena waa ina Cigaal. Yaa doonayay kursiga oo rabay inaa waliyadda ay xoqdaan markooda? Aadan Ciise. Aadan Ciise yaa ka jooga? Waa in la baadhaa ninka Aadan Ciise Wadani ka jooga. Kow kaa halkaa kaga tag. Qorshaha iyaga annaga noo go-an, iyagu may kala caddayn. Ma Ciraa sharaxan, ma Xirsi baa sharaxan, ma Moogaa sharaxan, midnaba inoomay sheegin. Waxay dhahan guddoomiyaha hebel baa la siinaya, Moogana wuu soo gelayaa, kaashaamaanu ku shiray, wax noocaasa bay shubeen nimankani sheegeen. Cidda sharaxan waa inay caddeeyaan, guddoomiyaha cidda imanaysana waa inay caddeeyaan, Xirsi halkuu sii fadhiyaya waa inay caddeeyaan. Qorshaha iyaga aan kuu sheego, annagoo haddaanu Habar Jeclanahay, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, saddexda guddoomiye xusbi qaran cidina nama siin, cidina nalama jeclaanin, cidna caashaqdayna ma jirin. Nasiibka ayaa nagu simay oo geela iyaga halkan mariyey. Saddexdii xusbi qaran ee dalku lahaa baanu gacanta ku haynaa.
Haddii
Thank you, Inaar. Thank you, Garaad, Garaad, ku soco inaad ku soco.
Muudka gal haayo.
Ha ka dhexgelina muur kale.
Muudka iigal, muudka iigal. Haddii saddexdii xusbi qaran nasiibka iyagu na siiyey, horta mid aanu ka tegayno haddii cirku soo dhacayo oo qunyar ka tegaynaa ma jiro. Maxaa dhacay? Saddexda xusbi qaran oo gacantayada soo galay oo aan xusbi afraadna jirin oo lagu yaacaa, sababaanu u bixinaa ma jirto xusbigan. Maxaanu si iibinaynaa? Guddoomiyahoo kale waanu iibin karnaa, reer kale siin karnaa say codka u siiyaan musharaxa halkaa maraya oo ka ah guddoomiyihiisa waa bixin karnaa. Kulmiye guddoomiyaha waa bixin karnaa haddii Kaahin la dhisayo. Xirsi guddoomiyihii buu haystaaye, waxaa hortaagan Ciro oo mar labaad inuu isa sharaxo dastuurku siinayo.
Hadday dhacdo ka waran, Garaad? Indhaha iska ridin hadday dhacdo.
Andhameeyo.
Hadday dhacdo.
Andhameeyo, andhameeyo walaal, andhameeyo. Saddexda xusbiba shahaadadoodii baanu sidanaa. Wataa Kulmiye maxkamadda la iskula jiro haddaan idiin sii sheegaya, wax kasta haddii la akhriyo Samaaliya Kaahin baa loo xukumaya. Marka kul waxa yimi Wadani, ciriirigu Wadani buu ka jiraa, labada kale kama jiro, labada kale barax bay noo yaaliin. Wadani buu ka jiraa, soo maaha? Wadani Ciro waa nin Habaryoonisa, xagga qabiilkaanu ka soo gelaynaa. Ciro waa nin Habaryoonisa, Habaryoonis iyo Habar Jeclo bari bay wada degan yihiin. Intan Isxaaq iyo reer galbeedka aanaan isaqoon ka reeb, intaa lama haysano. Ciro waa nin xaggaa bari ka yimi. Ceerin baanu wax ku soo qaybsanay, kursigana waanu keennay. Iyaga waxaanu odhanaynaa, war bari baynu wada joognaa, waa isnaqaanay, haddaa naga dheer tihiin dee naga booda oo xisbiga iyaga qaata. Iyaga dhinaca qabaa'ilkeed ka soo gelaysaa, xaggaasaanu iska fahmaynaa. Kuwa reer galbeedkaa yimi siyaasaddaanu iska fahmaynaa, maxkamadaha iyo xeerarkaanu cagaa ku goynaynaa. Haba yaraatee wax ka soconaya ma jiro. Guurtidii iyo komishanka iyo dhinac walba waa u fadhinaa, maxkamadana galaangal baanu ku leenahay, lacagtiina waa haynaa, Dahabshiil iyo Indhadeer iyo Alxabi baa furaya. Ina Maxamed Iidoo ciidagalaha tijaarka Garxajisina ma fahansana siyaasadoo, waa wadaadba. Kuwa iyagoo annaga way qaylaan oo meel walba habeenkii oo dhan lacagay ku bixinayaan siyaasad. Ku soo dhawow, soo daa su-aashaadii, Nabiilow.
Su-aashayda aan u soo noqdo.
Bal su'aalaha weydiiya garaadkee.
Waar jooga, jawaab lii kaadiya, ilkaasoo yara sug. Waar garaad, horta in siyaasaddu in xaggan iyo waa barcad iyo bari madoobo, xaggan iyo xagganba dee waa loo dhigaayo. Siyaasaddu ma laha dee saaxiib joogtaa, waxay leedahay in dee magaranaysaa ay dana joogtaa. Haddii danihiisa Cabdiraxmaan ka dhex arko Subeer Awal oo uu xisbiga ku wareejiyo, amba siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto amba kay doonto ha noqoto, Xirsi la qanciyo oo lagu wareejiyo nimanka Ciise Muuse weyn, weliba dee kuwa ugu sii leh Aadan Ciise iyo Ciise iyo anaga Ciise Muuse waa isugu kaimida in Ciise Muuse bartaa ka soo baxo, siyaasadda waa adkaanaysaa. Hadday halkaa adkaato ninkaa laga wareejiyo, xisbiga Kulmiye iyo Kaah way isla degayaan. Qorshaha Habar Jeclo dee qayb aniga kuu sheegay, adigu maxaad ka aaminsantahay? Ma in xisbiga Kulmiye lagu wareejiyo ninka Samaalo la ilaaliyo, cid kale laga ilaaliyo, iyadoo uu Kaahin weliba fadhiya iyo guddoomiyaha Samaalo oo keliya la wareejinayo, gaaraha dhexe farta loo taagayo si loo kala jebiyo codka ku dhacaya Cabdiraxmaan in Isxaaq iyo wixii Ciidagala soo jabana hadhow dee Kaah ay la qaybsato dee Cabdiraxmaan? Bal siida halkaa yara taataabo, ila bahasha ma dhici karta lama ilaahay.
Garaadka su'aal ma weydiiyaa? Maxamed Garaad, Garaad waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowow.
Meel yar waa halkan aan doonayaa, bal hadalkan saddexdan xisbi soo saddex maynu ahayn, xaafadood may kala lahayn? Maxaa keenay in la yidhaa soo Habar Jeelana soo kaa looma soo saarin, Kulmiyana soo nimanka Habar Awal maa, kana soo Garxajis maa?
Ilkaasoo
Baashii sidii iikaadi, haya iikaadi, baashii waxay ku soo noqonaysaa un sidii berigii hore aanu sii faliqaynay, aanu sii dhignay. Haddaba gartay, ninkan geelaa uu lahayn buu la socdaa, ninka la yidhahdo Xirsi geeluu lahayn ayuu la socdaa. Markaa geeliisii wuu garanayaa.
War Garaadkan Wana Habar Jecel
Ku soco.
Bal horta rooyaro u kaadiya.
Andhameeya bal hooyaro. Maxamed Ilkacase su-aashiisaan ku horeynaya. Maxamed Ilkacase, su-aashaadan ku horeynayaa. Berigii hore waynagii isla fahanay in Xirsigeel aanu lahayn la socdo, Kaahinna meel iska dul fadhiyo. Sheeko noocana waa nagii istaadhaynay, sadib baanu wax ka baadhayn. Waxaanu ogaanay guddoomiyuhu inuu baawar yahay oo aan meeshaba laga tuuri karin oo uu cadaaba yahay. Waxaanu kaloo ogaanay saddexda xusbi in qaybna laga qaadiyo inaanu wada haysano keebaa noo fiican. Waxaanu ogaanay in saddexdaba inaanu ilaalino ay ku jirto siyaasadda iyadu oo nacasnimo ay tahay inaanu xusbiyadii ka yaacno.
Oo aanu muudka gal, muudka gal, muudka gal, bal Royal, bal Royal muudka gal. Waxaanu ogaanay haddii aanu Kaahin iskala dagaalano, nahno noo soo eriyo oo aanu ka shaqayno sidii xusbiga looga qaadi lahaa, inay annaga dhabarjab nagu tahay, ceebna nagu tahay. Waxaanu ogaanay haddii Xirsi aanu ku ilaalin weyno guddoomiyaha oo aanu dagaal ka xigi weyno inay nagu tahay dhabarjab. Waxaanu ogaanay markay saddexda xusbi guddoomiye saddexduba meeshooda joogaan inay xaaladdu toosan tahay. Markaa inaad erka haliyo Garxajis iyo Awal maxay leeyihiin? Waxay lahaayeen codkii xusbiyada Kulmiye iyo Wadani bay lahaayeen iyo ka ahay caawiyeen. Iyaga waxaanu xisaabinay shacabkii sanaaduuqda aanu dhulka u dhiganay oo Ciraba shacabka u codiyey. Garxajis iyaga hadalba kama noolo, iyaga madaxweyneaanu kursiga la saarno xusbiga ma hungurayn karaanba, maba soo hadal qaadi karaan wax kasta haddii la akhriyo. Kaah dee meelaad naga taageertay, Hargeysay naga taageereen, annana codka iyagii oo dhan. Kursi madaxweyne wax ka weyn oo loo ordaa ma yaallo adduunka, maba yaal adduunkaba. Wax la hungureeyo kursi madaxweyne ka weyne dunida ma yaallo. Kursigii madaxweyneaanu geyn, saddex xusbi hadday nala soo saareen mid ay soo hadal qaadi kareen ma jiro. Waayo xusbiyada waxaa loo samaystaa in madaxweyne lagu noqdo. Madaxweyne waa anagii ku geyne banaankaa marde, halkaa maroo ma soo jeesan kartid, annagaa soo soconno soo rafanayna, saddexdabee ka baxa. Marka iyaga Garxajis hadalba uma furna. Habar Awal baa timi. Habar Awal iyada maxkamadda iyo hadday cirka tagaan waa kaga guuleysananaa, meel walba wejigabax bay kala soo noqonayaan. Iyaga sharciyadan noo adeegsanaynaa, iyagoo caguu go-an yihiin bay dadka kale saddexdaa kala raacayaan. Ka bax, xaaladdu waa fadhidaa. Marka taana halkaasaa kaga tegay.
Thank you, thank you. Libax, libax garaad inaadan ugu wataa.
Waa bal muudka muudka ii gal.
Meesha waa dhex cararaysaa mar walba.
Waa ninka odayga waa mudan.
Hadalka isku celcelinine waa reer Nabiilow dee inaan hadla caawa hadlayaan waa sidee?
Garaadka horta soo dhigay. Ka duwan baa la qabnaa.
Cod af baan
Walaal bilaa ku daalin, muudka ii yara gal, waa ku siinayaa walaal.
Sorry, ku soco, sorry,
Nabiil su-aashiisa baan usoo noqonaya. Nabiilow, waxaad tidhi siyaasaddu waa barcad iyo bermadow. Waa run, tani barcad iyo bermadow ma laha. Xusbiga nin baa ka xaqlaa, ceedhin baa lagu soo siiyey, isagoo bannaanka joogaa la siiyey, isagoo darka fadhiyo madaxweynihina kursiga wakhtigiisii dhammaystay baa laga qaadayaa. Meel alla meel ay ku taal iyo meel ay ka suuragelayso midna ma jirto. Bar cas iyo ber madow halkani maba laha, caddaan iyo madowba halkani male. Waa nin ceedhin lagu soo siiyey xusbigii, ceedhinka welina iminkana haysta. Marka hal mar baa Xirsi laga riixi karaa xusbiga, waa iyada oo la yidhaahdo musharax baa tee guddoomiyaha wareeji, guddoomiyaha wareeji, musharax baa tahay, oo uu musharax ku dhaqaaqo, markaasunbaa laga qaadi karaa. Meel kaleo anigu aan farmariyo Nabiilow kuuma hayee, bal ku soo noqo.
Waay, waa bal ha ku daalino, adna sii daayo, qaado oo hadalkaaga dhamayso, soo dhig. Haa, ninkan ha ku daalino kolba marka dee lagu siiyana khadkaa kaa xumaanaya.
Waa casi, waa casi horta.
Haye, intuu 2000 kusoo shuba tala soo buu ku doonaya inuu TikToka waa Ilaa uu Siciidiya wax doono subeeriyadu.
Intaa uu casi ka gaarsiin.
Arrimihii
Waana ay yar ba ka gaarsiinaya intaa casi Nabiilow.
Shaashada yara garaaca intiina hoosta joogta.
Eeg inaadeer, Habarawal Xirsina ma korkorayaan, Kaahinna ma korkorayaan, horti ina Xaashina ma korkorayaane. Horta iyagu guddoomiyay rabaan reerka Subeera wale reer Saaxil ay leeyihiinoo halka ay ka helaan uun baanu annagu maraynaa. Inaadeer, wax musharaxoonu doonayna shantan sanana dee inaadeer ma jiro, waxaanu cid ku haysanaana maba jiro. Wuxun baan annagu rabnaa reerka na siinaya guddoomiye uun baanu annagu rabnaa dee inaadeer, uun baanu raacaynaa dee inaadeer. Annagu cid dadka lema qasbayno, annaga halkan iska joogna bannaankane. Marka eeg.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Markay
Si wanaagsan ma
Ah.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maalintii dhoweytay qolada Ciise Muuse maxaa loo
Oo Najiiba ha ku daalin jeedaal ma Ciise Musiibaa dee ha ku hadlayaa si wax xageed dee.
Ninkan uu waalaya naga disiyo hortiifka royal.
In ku socdo.
Maxaa ay ka wada hadleen iyaga iyo xukuumaddu? Muxuu ku ballan qaaday?
Waxay ka wada hadleen inuu guddoomiyaha la siiyeyna cidin Cira waa siyaasi weyn, wixii uu fahmay Subeerawal inay nin macaal oo dee biixigoodii halkan jiifaa waxaa la wadaa un in nin reerka reer Saaxil halkay maraan in Subeerawal la maro. Cira wuu fahmay. Markii uu fahmay ina cidin baa loo yeedhay, odayaashii Subeerawal waa ay wada hadleen, ina cidin baa la siiyey guddoomiyenimada xusbiga Wadani. Annaguna marka horeba cidba mana haysana, wuxun baanu doonayna cidda guddoomiyana siisa inaanu raacno.
codka iyaga ku shubno. Shantan sanana ma sharaxnin inaadan waxaan doonayna waa guddoomiye uun. Dadkiina ku qabsan mayno, dee reeraha iska dhex jiifo ma qasbi karayno, oo dee Kaahino loogu shubay baaba halkaa dhex jiifa aanu iska dayno, aan warraqda aynu iskaga tagno, waan faraha ka qaadnay, ma garatay? Marka horti annagu in la fahma hadalka wanaagsan, reerka waxaanu rabnaa un guddoomiye, dadkiina makaxabad lama gelayno, ma wareerinayno, ciddana siisa waanu ku shubaynaa codka iyaga. Eeg marka, eeg cirayd cira markaa siduu uga dabaalanayo, dee kolley wuu fahmayaa baan filaya anigu, oo taa halkan kama sii sheekaynayo. Kolley cira ayay u taalla, ilamana aha saddex reer baa reera iska dhex jiifaya meeshiina, dee reeraha kale malaa dee alle waxba dhinne, wax iska dhex jiifaya cusbi reer kusoo dabcay, nin reer kale ah oo reerkiisii meel ka sharaxayay iska dhex hurdi maayo. Eeg, haddii Kaahin looga tago, dee Habar Jeclaanana waxa isku raacdayba marka horeba. Annagu xusbiyada kaloo nala leeyahay xusbi baan leenahay, waay warkooda cadniyo. Habar Jeclo cidna u caroon maayaan haddii wax laga takhalusay, haddii la fadhiyaba.
Soo noqday, soo gaa.
Ay.
Way moodhigi ragga waaba sii daa nagiiba waadna diin.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin, waan islaamayaa. Horta Cira dee inaan adeer sida
Shaashadana garaaca, dadka hoosta joogo shaashadana garaaca.
Soomaaliya Caadadeeda horta waxaan lagaba leexanayn. Horta waxa weeyaan Cira dee waa musharax, taa shaki kuma jiro. Kow ta kale, Xaashin halkan uu taagay guddoomiyaha cidda doonaba ha siiyo, halkana ina Kaahin ilaaba ilaa waa loo xukumayaa. Cira wuu kala ilaalinayaa ina Kaahin xusbiga inta laga tuuro Habara wala xusbi siiyo ma suurtogelayso. Marka waxaa tartamaya waa Xaashi, Kaahin iyo Ciro. Codka lagu kala baxayaa Habar Jeclo dee markay bartaa marayso xisbiga Kaah bay maraysaa, way raacaysaa xisbiga Kaah. Markay raacdo odayga Garxajis badanna waa raacaya, guddoomiyihiisina waa jare u taagan oo ina Xaashi. Laakiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Xaashi markay tartamaan, ama Xaashi ha helo ama horta Ciro ha hele, markay bartaa taagan tahay waa 10 years, odaygii waa ku duntay Xirsiha. Waayahay, hadduu Ciro helo oo shanta Ciro iyo shantan ee 10 10 years kale ay noqoto oo Ciro soo noqdo, Xaashi ayaa xisbi saxa alaana haysta oo Habar Jecla ku midaysan tahay. Waxa weeyaan xisbigaa Wadanina waxaan ku idhi laba jeer buu soo noqdayoo harag buu noqonayaayo, ama mahalku Xirsi ha joogo ama mid kaloo Garxaji ha joogay, xisbigaasi xisbi iska diga ah buu noqonayaa, sidii Maxamed Kaahinkiisa oo kale Kulmiyaha markaa taagan. Marka waxa weeyaan sheekadu waxay iska bedelaysaa waarma Xirsi musharax noqoy mise waxa weeye Cire musharax noqoy. Siyaasaddu waxay macaanaanaysaa hadduu Cire tanaasulo, markaasaa codka Garxajisna la xodxodanaya, kan kalena la xodxodanaya, mid kale ay macaanaanaysaayo guddoomiyaha xisbiga kaa haddii la bixiyo oo ciyaarta uu ciyaarayna Xaashi uu Sacad Muuse siiyo sida lawadaba, ama uu siiyo reeraha kaleba. Laakiin aniga Wadani wuxuu ku siqiirayaa iyadoo la Ciise Muuse la siinayaa, wax suurtagelaysa ma aha oo cod badan buu ku waayayaa. Codkii Habara walla waa kala jabaya. Markaa codka Garxajis halku raaco iyo guddoomiyaha Sacad Muuse Xaashi siiye halku raaco, dee inaan Xaashi baa markaana soo baxaya. Markaa dee gabadhan aniga.
Nabiilow, in yaraan qaato.
Halkaa garaad ma ka yara qaabaa?
Ilbiriqsi waan soo koobaya, walaal.
Way sii.
Raalliga ah oo qolkaad wada tahay. Ilbiriqsi isuga, walaalo. Nabiilow, saddexda guddoomiye xusbi qaran maxaan u ilaashanaynaa? Haddii Wadani guddoomiyihiisa nalaga soo kiciyo, Garxajis iyo beel kale ayaa guddoomiyihiiyo musharaxii qaybsanaya, kadibna automatic Wadani baa u imanayo, madaxtooyadii waanu weynay wax ayagii oo dhan. Haddii Kulmiyana laga qaado guddoomiyenimada iyo musharax, waxaa imanaya reere iskala bixiya halkaa, kadibna labadii xusbiye kaloo aanu ag fadhinaa baa la xaadhaya. Haddii kaah sidaas leegi dhacdo, dee kaasaa la isugu tegaya, ummadii kale isugu tegayaana waa nala xaadhay. Marka saddexda guddoomiye markaanu ilaashano, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaan xusbi iskala bixiyaa jirin.
Oo haddii Cira lugaha Garxajis lugaha la kala bixi lahaa, Xirsi baa le agaa iga daayidi oo xagga dambe fadhiya. Haddii Kulmiye laysaho iskala bixiyo, mid kale laysaho iskala bixi oo laysma kala bixin karo, guddoomiye annagaa dhex ku dhex qayilayna. Kaah baa yimi. Kaah waa xusbiga aanu ku xisaabtamayno ee guddoomiyaha iyo musharaxa aanu kala saarayno dhowaan, ee jeegaantu xulufadu ka dilaacayso. Kuwii kale in xuluufa ka dilaacday ma ogolin. Waxaanu rabnaa.